Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Siyaasiga waxaanu ka wareysan doonaa xaaladii Galmudug ka dhacday, midda haatan ka taagan Beled Xaawo iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Dalsan TV.
Kena, waa mahadsantahay, waa dhowahay Dalsan.
Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobto xaaladda guud ee dalku uu marayo, adiga qiimeyntaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dadka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin xaaladda uu dalku marayo. Waxaan ku jirnaa xilli kala guur ah oo 4tii sane ee loo siiyey muddo xileedka sharciga ah ee madaxweynaha hadda talada hayaa kasii idlaanaysa. Haddaan fiir dhinaca amniga, waa dagaalo dalkii ay ka socdaan, kuwaa sheegta hadda aan sii gudageli doono ee geda hadda ka socda, gaar ahaan Beled Xaawo iyo kuwii Galgaduud ka dhacay, gaar ahaan Dhuusamareeb, iyo maaragtay magaaladii Muqdisho ammaankeedii aan gacan lagu haynin oo Shabaab nus kamida ka taliyo. Dadku shalay hadday Jowhar tegi karin aysan tegi karin, Afgooye maanta aysan u gudbi karin, canshuurtii ay qaataan Shabaabkii weliba dekada iyo ganacsiga wadanka ay ka qaataan, siyaasadii goboladii iyo dowladdii oo kala taagan, xisbiyadii siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladdii oo kala taagan, qabaa'iladii oo geeska gees shir ku jira oo ayahoodii ka wada tashanaya. Dal iima muuqdo meeshii loogu dhiibay madaxda hadda joogta, khaasatan madaxweynaha la doortay, meeshii loogu dhiibay ma joogo. Dalku wuxuu kusii socdaa. Maalinood waxaan dhageysanayay hogaamiyaha bulshada rayidka ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo leh suuqyada Muqdisho hubka 30% ayuu kor u kacay, waxaana keenuu dhahay mugdiga ku jira masiirka dalka meesha uu socdo. Marka dee ani iima muuqato sawir fiican oo dalka hadda uu ku jiro iyo meesha loo wado meel hagaagsana hadda iima muuqato runtii.
Go-aankii Ahlu Sunna ay kaga tanaasushay Galmudug muxuu ka bedeli karaa xaaladda Galmudug?
Runtii Ahlu Sunna waxay ahaayeen dad dhowr iyo toban sano gacanta ku hayay qeybo kamida Galmudug, gobolka Galgaduud gaar ahaan. Runtii way dadaaleen oo dalka waxay ka xoreeyeen ururkii Al-Shabaab. Waa dagaaladii ka dhacay, waa ogtahay, oo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo deegaanahaas dhan ka dhacay. Abaabulka dadka iska lahay shacabka, laakiin hogaanka ayay ayagu lahaayeen. Laakiin guushaas ay ka adkaadeen Shabaabka, Ahlu Sunna waxay ku guuldaraysteen inay u bedelaan guul dadka dhan ka dhexaysa oo la wada leeyahay, oona deegaanka u horseeda maamul iyo nabad iyo horumar in laga sameeyo u horseeda. Runtii cid kastoo timaada maamuladii Galmudug laga sameeyey, ayagana markasta waxay ahaayeen dad isku taagan. Mar ayaga ay gar leeyihiin waa jirtaa, mar laga gar leeyahayna way jiraysay, laakiin overall hogaankeedii ayagaba waxay ku guuldaraysteen runtii in ay guushaas Shabaab la dirirka ay kasoo hooyeen deegaanka inay u bedelaan guul siyaasadeed, mid horumarineed, mid maamul oo ay dadka u dhan yihiin. Taasaa keenta marka dad badan inay runtii dhibsadaan oo annaga nafteena nagu dhaliilaan in aan una malaya inaan taageersanahay, laakiin annagana waxaan ka digayna waxay dhaqan xumada dowladda federaalka hadda jirta iyo halka ay wax ku wado iyo in aysan fiicnayn qaabka ay rabto inay u wajahdo xaaladda Galmudug. Marka haddii hadda Ahlu Sunna meeshii ay ka baxday, waxa yaalla waxay tahay madaxweynaha hadda meesha jooga in uu dadkii isku raadiyo, fursada u haystaa inuu deegaankii dadkii kale erdheysnaa isku raadiyo, madaxweynihii hore raadiyo, Ahlu Sunna naftooda dadkii ka haray uu raadiyo, aanan aysan argosi uusan meesha uusan ka dhicin. Koleyta dhaqanka dowladda federaalka waa iska argoosi, laakiin asaa looga fadhiyaa inuu dhaqan argoosi meesha uusan ka dhicin, dhaqan dib heshiisiin iyo walaaltinimo iyo deegaanka horumarkiisa inuu la yimaado.
Maalmihii dagaalka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa tiri meelo badan ayay isaga egyihiin kii aniga layga soo qaaday. Xaggee isaga egyihiin baa is leedahay?
Habeenkii oo laysmiro ay iskaga ekaayeen, in iyadoo lagu muujinayo in wadahadal lagugula jiro lagu gaado. Waxay isaga ekaayeen ciidanka meesha galay oo billaqaystay hantidii hogaankii Ahlu Sunna iyo kuwii ani guriga soo weeraroo billaqada geystay oo wax kasta oo guriga yaalla billaqaysta oo qaatay. Marka dhaqan xumada, sharci darrada, wax sharcigo hadeertaan loo haystay in la weeraro madaxda Ahlu Sunna oo go-aan maxkamad ka soo baxay ama sharci dacwo lasoo oogay oo dadkan la yidhi dambiilayaal waa. Fiiri, dowladdu markay awood isticmaalayso, dowladdu awood inay isticmaasho xaqay u leedahay, laakiin awooddu waa inay sharci tahay, waa inay garsoor ka timaada, waa in ay maxkamad jirtaa, waa inaad dacwo soo ogtaa. Yaa Macalin Maxamuud hadda hogaamiyaha Ahlu Sunna dacwo ku oogay? Xeeralyaha dacwo ku oogay intuu joogaa? Yaa maaragtay maxkamadee soo saartay go-aan in lasoo xiro? Maxaa awoodda loo isticmaalay? Macnihi sharci la-aanta, dhaqanka sharci la-aanta ah Oo dastuurka aan la eegeyn, oo sharciga aan la eegeyn, oo qof meel iska fadhiya la weerarayo oo entity siyaasadeed ah, xaggee weerarka haddii maanta berri waa middaa iri dembiye dagaal waaye. Dembiye dagaal waxaa keenaya waxa lagu howlgalay dadka meesha ku dhintay intaba wax sharci kuma dhiman iyo wax dowladnimo iyo wax maamula intaba.
Markaa le dembiye dagaal waaye, yaa qaadan karaa dembigaas dagaal?
Cidda mas-uulka amarka bixisay. Aniga waxaan ogahay waana sheegay in loo isticmaalay weerarkii habeenkaas qalabkii ama aana xog ku helay ciidanka Gaashaan ee hoteelada markay qabsadaan Shabaab ka saara oo taqaanid, waxay isticmaalaan hub nooc oo unique ah oo gooni ah oo dhawaqiisa xoogan yahay, derbiga hore ka duleeliya, gubaya qofka meesha ku jira. Hubkii loo isticmaalaya Al-Shabaab ee Gaashaan u isticmaalaysay, weliba markay hoteelada xirtaan meel ay qabsadaan ayaa loo isticmaalay compoundkaas ay ku jireen ama xarunta ay ku jireen Ahlu Sunna.
In hubkaas loo isticmaalo anaga laftarkeena ma caddayn karna, laakiin adiga caddayn kartaa malaynayaa. Dhanka Gedo dagaal baa ka dhacay, welina xiisad baa taagan. Iyana aragtidaada maxay tahay?
Aragtida dhowr jeer hore u sheegay, ilaa bilan ka warramayay ciidanka lagu dhuraayo Gedo inuusan wax hadda natiija uusan keenaynin. Shalay waxaa la ii sheegay oo maanta bartiga Facebook aan ku qoray laba wiil oo isku hooya in laba dhinac ay ka dirirayeen. Waa ayaan daro. Aniga ma aaminsani dagaalka Gedo ka socda inuu yahay dagaal natiijo keenayo. Waa dagaal sokeeye, waa dagaal colaad qabiil dhexdiisa ah u dhexeeya dadka deegaanka wada dega ah. Waa dagaal haddii kor loo qaado maamulka Jubbaland u dhexeeya dowladda federaalka ah oo la rabo isfaham daradii siyaasadeed in mid military ah ama mid ciidan in lagu xaliyo, ayagoo la isticmaalayo ciidankii Soomaaliyeed, hantida qaranka Soomaaliyeed la geliyay tababarkiisa. Halkaana waxaan u baaqayaa ciidanka loo isticmaalay Gedo, ciidanka loo isticmaalay Baydhabo, ciidanka loo isticmaalay Ahlu Sunna, waxaa la yidhaha Haramcad iyo Gorgor. Labadaas ciidan waxaa tababara oo mishaarka siiya dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga marka hadday ciidankaas tababarkiisa ay u samaynayso in dagaal sokeeye loo isticmaalo oo dad siyaasad la isku haayo loo adeegsado oo colaad sokeeye lagu dhaliyane, hadda waxaan rabnaa dowladda Turkiga arrintaas inay caddeyn ka bixiso. Haddaysan arrintaas ayadu qayb ka ahayna, inay arrintaas ay ka fiirsato, ay u aragto in ciidanka ay tababaraysa ciidan qaran Soomaaliyeed, dan qaran Soomaaliyeed difaacay uusan ahayn, ciidan beelo iska soo horjeeda iyo maamullo iyo dowladda federaalka iska soo horjeeda loo isticmaalayo, ee xataa aan loo isticmaalaynin ciidankii maaragtay la dagaalankii argixisada iyo dantii iyo amnigii qaranka Soomaaliya aan loo isticmaalaynin.
Dagaalkaas hadda halkaas ka dhacay muxuu sal ku hayaa la isdhihi karaa?
Waa xataa wuxuu sal ku haya khilaafka dhex jira Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Gedo waxay kamid tahay, saa og tahay, Jubbaland. Dadka deegaankaas degaa dad badan oo Soomaalida dega, laakiin waxay qeyb ka yihiin weerarka hadda wasiirka amniga u dhexeeya Jubbaland iyo madaxweynaha. Waad og tahay, marna way heshiiyeen, marna way iskhilaafeen. Mar waa tii la yidhi dembigii lagu haystay waa lagaa cafiyey, maxkamadda gobolka Banaadir ay ka cafisay, heshiisaa lala galay, haddana waa la qabtay, waa la xiray, wuu baxsaday. Dagaal marka qaabna Soomaali dagaalkeedana waaba sharaxi doonaa in badan. Beel kama dhammaado, beel salkuu ku hayaa. Marka dagaal beeleedna waa yahay, dagaal Jubbaland u dhexeeya iyo dowladda federaalka waa yahay, oo ay kala taageerayaan Etoobiya iyo Kenya. Jubbalandna waa caddahay inay taageerayso Kenya, dowladda federaalkana waa aragto askari khudbaynaya oo leh isku dalaan nahay, isku midaan nahay, oo tababarkii iyo ilaa iyo Luuq iyo meel kasta iyo Doola waxaaba joogaba ciidanka Etoobiya jooga. Marka meesha waxa yaalla waxay tahay, war meeshaan ciidanku qaarne ciidan wadaniyiina ma aha oo qaran difaacaya, midna mid khaa'in oo qabiil ama deegaan Jubbaland difaacaya maaha. Waxay haystaa waa Soomaali. Xalkana wuxuu ku jiraa, waa sheegnay, Soomaalidu inay heshiiso, ajnabiga uu ka dhex baxo hadduu Etoobiya iyo Kenya iyo mid kale yahay, Soomaalidana ay heshiisay, waxa isku qabta ayada ay ka heshiiso. Xalka halkaasuu ku jiraa. Laakiin waa sax, dowladda waxay haysataa mashiinkii dowladda, warbaahintii, cayaankii baraha bulshada, maxaan ku sheegahay, dhaqaalihii dowladda haysataa. Kuwaasay marka waxay u isticmaalaysaa inay demonize garaysay, hoos u dhigto kuwa kasoo horjeeda Jubbaland, ay dhahdo waxay u adeegayaan Kenya, ayagoo ognahay saraakiisha Itoobiyaanka inay ciidankii Soomaaliya u qudbaynaysay daba taagan tahayna. Waxaa lagu leeyahay wadaniyiin waay. Haddaa ka hadashana waxaa lagu leeyahay wadani ma tiido oo qaa'inaad tahay oo Kenya la jirtaa, Etoobiya haddaa la jirtidna waxaa tahay nin fiican oo wadani ah. War Etoobiya iyo Kenya annaga nooma kala sokeeyaan, laba dowlad darisa waaye. Waxaa Soomaalida ah sokeeye ah, Soomaalida inay heshiisay wada hadasho, halkaas.
Saraakiisha dowladda ee hadda dagaalkaas wax ka wada waxay leeyihiin annaga waxaan difaacanaynaa xuduudka aan la leenahay dalka Kenya.
Xuduud dalka waa fiican tahay, laakiin xuduud dalka intuu la egyahay? Xuduud Kenya balaxa oo keliya miya? Kenya ciidankeyga cumqiga gudaha wuxuu ku jiraa Soomaaliya, Kismaayo joogaa, Jilib korkeeduu joogaa, 24-ka saac ay saas diyaaradahoodii iyo ciidankooda u socdaan. Marka suuragal ma tahay ciidanka Kenyaanka Ee dalka gudihiisa jooga, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Afmadow, ilaa Dhoobley jooga, ilaa Buulaguduud jooga, in la yiraahdo waa ciidan African Union ay ka tirsan yihiin oo ay ku joogaan oo dowladda Soomaaliyana ay raalli ka tahay ogtahay, sida midka madaxweyne Farmaajo ilaaliya ee madaxtooye jooga Ugandheeska uga tirsan yahay African Union, sida midka Itoobiyaanka ee dowladda taageeraya African Union uga tirsan yahay ama horta asoo ka tirsanayna u joogo. Marka xuduudda xaggee laga ilaalinaya? Ma xuduudda ma meel yaraa laga ilaalinaya? Inta kalena ma Kenyaankiyaa ku jira? Marka suuragal maa ciidanka Kenyaanka gudaha jooga in la yidhahdo dhabarkooda xuduudka ilaalinayna. Wax caqli gala ma. Ciidanka waxa meesha loo geeyey waa in laga adkaado ciidanka Jubbaland meesha u joogo oo awoodda dowladda loo isticmaalo, laga adkaado, si xataa hadhowdii la yidhaahdo deegaan doorashada dadka ka soo baxa Gedo annaga aan gacanta ku hayno, aysan Axmedoobe aysan gacanta u gelin. Waa siyaasad, waa qabiil, waa caadifad, waa deegaan dagaalka meesha ka socda ee dagaal qaran iyo qabiil u dhexeeya iyo qolo iyo arrintaas ma aha aniga aragtideyda.
Maxaa ka dhalan kara siyaasadda ah in dowladdu ay weerarto shakhsiyaadka ama maamulada ka fikirka duwan ayada?
Waxaa ka kale caaqib xumo in loo noqdo halkii aan ka nimida ka dhalanaysa. Aniga nin baan la sheekaystay ka mid ah raggii aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, ayna aad saaxiib u ahaayeen, ay sheekaysteen ninka taliyaha nabad sugidda hadda ah. Wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, moshinaad waxaad ka keentay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaare Saacid, adigoo raba inta Saacid la tuuro Farmaajo laga dhigo prime minister. Waxaad mooshin ka keentay ra-isul wasaare Cabdiweli, adigoo raba inta la bixiyo ra-isul wasaare laga dhigo Farmaajo. Markii dambe kuu suuroob weysay, waxaad mooshin ka keentay madaxweyne Xasan Sheekh ood ka qorto abaabushay. Intaas mooshinada waxaa ku abaabuleysay magaalada Muqdisho. Xoraad ahayd, ciidan maad wadan, cid gooni kuu ilaalinaysa oo hadda qabiil oo gooniya ma jirin. Maxay ku dhacday maanta inaad qof kasta qoray inta u qaadato aad sanka ka geliso, adoo shalay xor ahaa, meeshaa raba maraysay, ciddaa rabta mooshin ka keenaysay, ra-isul wasaare ridaayay, madaxweyne ridaayay?" Hadalkuu ku yidhi marka ani hadalka aan ka fahamsanahay hadda caqliga dowladda ay ku shaqaysa ah jawaabta nin odayo aad aan u qadariyaana ii sheegay warkaas ay ninkaas isdhaafsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh waa qaldanaa, waxay ahayd ama inuu idilo," kelmadaasuu isticmaalay, "ama xabsi igeliyo. Annaga maanta qofka ama waa inaan dilnaa ama waa inaan xabsi gelinaa qofka naga aragtida duwan oo annaga stabilitygeena ama dowladdeena halista ku ah." Marka fikirkaas meesha uu salka ku hayo waa fikir maaragtay la yaqaano ninkaas odayga ah. Labo, dowladdan waxay ka duuleysaa wax la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Dadka oo diinta Islaamka aad u darsaa yaqaano alwalaa walbaraa waxaa waaye dowladda inaad daacad u noqoto, dadka aad ka tirsan tahayne aad ambaarayso, kasoo horjeesato. Kuma filna dowladdan, fiiriya, dadka la shaqeeya kuma filna inay dowladda taageeraan ay daacad u noqdaan keliya kuma filna. Waxaa lagaa rabaa hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, haddaa shakhsi saaxiib aatiin ay tahay, inaad dadkaas aad beri ka noqoto, inaad caddayso. See u caddaynaysaa? Waa inaad aflagaadayso sida hadda uu sameynayay wasiirka warfaafinta. Waa inaad baraha bulshada kacayso sida qaar badan oo aniga madaxweynaha maaragtay xafiis ka tirsan ay dadka siyaasiyiinta ay yeelaan. Waa inaad haddaad maamul ka tirsaneed oo ama Jubbaland ama Puntland aad beri ka noqoto, bannaanka aad saarto. Alwalaa walbaraa la yidhahdaa. Waa inaad beri noqoto. Kuma filna keliya dowladda inaad daacad u noqoto, waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo communitygaaga iyo asxaabtaada waa inaad beri ka soo noqotaa. See beri uga noqone? Waa inaad caddaysaa si public ah, inaad cambaarayso oo aflagaadayso oo ka hor timaado. Fikirkaasa horta dalka Soomaaliya maanta aasaas u ah oo lagu wadaa oo kalitalis in laysku dayo la rabo. Kaasna annaga waxaan aaminsannahay cawaaqi xumo waxaan ahayn dalka inuu dagaal sokeeyo ku celiyo maahane. Soomaalida 30kii sanoo lasoo dhaafay dagaalkaas ku jirtay, qof qof ka guulaystana waa la waayey. Qabiilada qaarkood inta ka baxeen ay Beled Xaawo ilaa Kismaayay tageen, wax u socdana waa la waayey, cid dowlad ku noqotana waa la kari waayey. Waxaa lagu soo noqday heshiiskaas 4.5ka iyo dastuurkaas iyo baarlamaankaas mooshinka layska keenayo ayaa lagu soo celiyey dagaalkii iyo colaadii. Ninka raba maanta marka inuu gadaal u noqdo waa nin dalka aan war ka haynin, waxa socdana aan ogeyn, meesha u socdaan aan fahamsanayn.
Xal aan dagaal ahayn oo lagu wajihi karay Ahlu Sunna iyo Jubbaland makuu muuqatay?
Aad iyo aad. Waxaaba sheegaba, aniga ma aha, golaha ammaankaa sheegay. Golaha ammaanka ee adduunka hay-adda u sarreysa nabadgelyada u qaabilsan ayaa labadaba ka hadlay maalmo ka hor intaan dagaalka la qaadin, oo la yiri arrinta Jubbalandna waxaa la rabaa in ciidamada laga saaro deegaanka Gedo, wada hadalna lagu dhameeyo.
Arrinta Ahlu Sunnada sidaas oo kale wadahadal lagu dhameeyo. Waxaana ogahay weliba wadahadalka Ahlu Sunna waa socdayba, meel fiicanna waa marayaba, laakiin waa la gaaday. Nimankan waxaa la yidhi niman wadahadal u socdaa la iska dhiga, waana la gaaday. Dowladda marka waa dowlad baratay weerarkeygii laga bilaabo markay soo qaadeen Senator Cabdi Qeydid u dhaceen, speakerkii rideen, Jawaari xilkii ka tuureen, kan weerareen, kan weerareen. Siyaasadooda waa siyaasad qamaar, gamblingna la yidhahda politics, oo ah waa ii socotay, tanna waa ii socotay, yah wax ii hor istaagaa male, kanna waa ii socdaa, kanna waa ii socdaa, waaba noo soco kartaa. Laakiin siyaasadda gamblingka dhibkay leedahan kuu sheegaa. Saa qamaarka aad u helaysid, hal maraa waxaa dhan gab lagaa siisanaya. Waxayna ogeyn inay marka dambe af libaax inta ku dhacaan oo balaayo ay ku dhici doonto. Taas waa midda aysan garan karin, aysan qiyaasi karin. Anigu waxaan leeyahay dowladda dadka hogaamiya hadeertaan madaxda ka ah, siyaasadda qamaarka ah, siyaasadda gamblingka ah, siyaasadda diblomaasiyadda tahriibka ku dhisan, siyaasadda habeenkii la ismiraayo, siyaasadda qofkii iga ra'yi duwan waa la tuura laleeyahay, waxaan u aqaanaa siyaasad qamaar waaye. Qamaarka in badan waa heli kartaa, laakiin waxaad ogaanaysaa mar ay jirto waxaad hesho oo dhan hal mar lagaa tirsanayo. Waxaana ii muuqata hadeertaan wadadii nimanka halka mar looga tirsanayay inay hadda ay hayaan jidkeedii ii muuqato, sababtoo ah 2017kii dadka annaga nala yaabanay xisbiga Jir markaan aan dhaliilaynay dowladda, 2018kii madaxweynihii hore ee xisbigiisa UPD ayaa nagu soo biiray, 19kii madaxweynihii hore oo kalaa yimid oo xisbiga Himilo Qaran oo asagana u adkeysta waaye malaha waxa meesha ka socda. Goboladiyaa soo galay. Hadda beeshii caalamka qeyladii maraysaa, wax u dhiman hadeertaan oo af u dhiman dadkan qabiiladiina waan sheegi doonaaho, min maxaa la yidhahdaa Kismaayo kumado ku shiray ilaa ay Puntland hadda gogol taallo, Hobyo kuwa ku shiray, Mudulood Xamar fadhiya, Xawaalo Giyaajo fadhiya, qabiishii dhanna waatan qaylada ay ka yeeran.
Waxaa la isweydiinayaa dowladda ciddii soo jeedinteeda diida ama xal wax ku qaadan weysa, maxaa tallaabo ah oo laga qaadan karaa ayaad is leedahay?
Wadahadal. Siyaasadda Soomaaliya waxaa la yidhaha post conflict, colaadda kadibaa lagu jiraa. Dadkii in qabiilada ay ismaquuniyaan, ay colaad, ay xoog ay wax ku dayaan, sanadaa lagu soo jiray. Dadkii way ka daaleen, Cartaa laisugu tegay, system dowladda lagu heshiiyey. Systemka marka waa fragile, waa nugul yahay. Systemkaas wuxuu u baahan yahay marka in lagu dhiso wadahadal iyo dib u heshiisiin. Laba qodobaa marka ugu muhiimsan asaas u ah. Labada qodob asaas ku ah waxaa waaye dastuurkaas meesha yaalla in la ilaaliyo, awood qaybsiga soo u dhisan yahay la ilaaliyo. Mid saddexaadne dimuqraadiyadda, nidaamka dimuqraadiyadda, dadku inay xor yihiin, aragtidooda cabi karaan in la ilaaliyo. Waxaa dowladda marka laga rabaa inay kalsoonida dhisto. Marka dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada si loo aado, waa in dadka kalsoonidooda la dhisa, is-aaminaadooda la xoojiyo, dadku inay aaminaan inay dowladda uga maarmaan waxyaalaha la yidhahdo traditional associations ama habka ay dadku u wada xiriiraan, ama beel ama dariiqa diineed ama deegaan. Dadka in la tuso waxaa inkaga muhiimsan dowladnimada, in la yidhaahdo dowladnimada danihiina, baahidiina dabooli karta, halista inku imaan karta qaran ahaanna ilaali karta in la yidhaahdo. Dadka marka si dowladnimada loo aaminsiiyo, waxay u baahan in kalsoonidooda la dhiso, ay aaminaan dowladda loo baahan yahay, maaha dowladda in laga fiijiyo dadka.
Waxaad bartaada Facebook kusoo daabacday in ay jiraan beelo isku si tabasho uga qaba dowladda hadda jirta. Waxaad tusaale usoo qaadatay shirarka kala dhacay Hobyo, Muqdisho, Hotel Giyaajo, Kismaayo iyo midka hadda Garowe loo ballansan yahay ee ah aayakatalinta Puntland. Beelahaas waxaa ciwaan ay ka dhigteen in ay aayahooda ka tashanayaan. Adigu waxaad tiri waxay isku si tabasho uga qabaan dowladda. Maxaa ka xaqiiqa arrintaas?
Firi, waa arrin muhiima. Dadkan hadda oo ilaa Kismaayo beelaha ku shiray, ilaa hadda gogosha Garawa taallo, haddaa gadaal u noqoto maqaalkaygaasna ku jira, waxaa waaye waa beelihii jabhadaha samaystay sideetamaadkii. Marka lagu dara xataa Somaliland hadda qeyladhaanta ka yeertay markii la yidhi diblomaasiyad tahriibka waxa loo bixiyey lagu tagayaa Hargeysa la yidhi, waa beelihii jabhadaha samaystay. Waa inaa isweydiinaa beelahaas SNM, USC, SSDF, SPM sameeyey maxay u sameeyeen? Inaa isweydiino waay. Ilaa SDM maxay u sameeyeen? Waxay u sameeyeen waxaa waaye waa tabasho ay ka qabeen nidaamkii markaas talinayay ee militariga ahaa. Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay 60kii, waxaa la sameeyey, dadku waxaa lagu qanciyey inay dowladnimada aaminaan ay taageeraan, oo ay qabiilada iyo deegaanka iyo dariiqooyinka iyo waxa kale ay ku xiran yihiin inaysan deeqin, dowladnimada ay deeqdaa lagu qanciyey. Dowladdaas marka dowlad rayadaa la yidhahdaa, dimuqraadi ahayd. Dadku waxay xaq u lahaayeen hadday dareemaan Madaxda xukunka haysa inaysan danahooda ka turjumaynin ama deegaanadooda u danaynaynin ama aysan dowladnimadii ka shaqaynaynin, inay dariiqii iskaga bedelaan oo dimuqraadiya jira, doorashaa la yidhaahdaa. Madaxda waa la dooro jiray, baarlamaanka wuxuu lahaa la xisaabtan, oo hadda Soomaalida waxaan mooshinka u baxis, mooshinka waa la xisaabtan, wax kale maaha, ayuu baarlamaanku lahaa jiray. Madaxweynaha inta la waco baarlamaanka hortiisa imaan jiray, ra-iisul wasaaraha inta la waco baarlamaanka hor yimaadaa. Judiciaryga, garsoorka iyo shaqaalaha rayidkaana dowladdu way ka madax bannaanaayeen, oo cases intaasoo waxaa jira ah ra-iisul wasaaraha iyo qof civil ah oo rayid ah inay maxkamad isla tagaan oo maxkamaddu ay ra-isul wasaaraha u xukunto. Dadku dowladdii rayidka inay wax baahideeda dabooshay ma aha, inay qarankii la rabay sidii la rabay u keentay ma aha, laakiin waxaa furnaa dariiq dadku ay ku cabiri karaan cabashadooda, dhinaca suugaanta, dhinaca warbaahinta, dhinaca saxaafadda xor ahayd, madaxdana isaga bedeli karaan. Dowladdii militariga markay timid waxay samaysay spacekaasay xirtay, marka masaaxadaasay xirtay. Waxay tiri: annagaa ini hayna wixii wanaag ah, socialismka la qaadanaya, hanti wadaagga, maxaan kuu sheegay, beelahan joojiyey, qabiilkan wax ka jira lama arko, annagaa ini hayna khayrkii iyo wanaaggii. Ayagiina say u socdeen sanadihii hore, markii sanadihii dambe ay fashilmeen, waxay dhaheen dariiqina lagu bedeli kara ma jiro. Arrintaas inaan si fiican u caddeeyaan rabaa. Dariiqii lagu bedeli jiray madaxda way bedeleen. Waxay dhaheen meeshaan waxa la yidhahdo hal xisbiyaa jira, hanti wadaagga, xisbiga hanti wadaagga caanka Soomaaliya la yidhahdaa, asaa dalka ka taliya, kusoo biir haddaa rabto, haddaad rabin niyo iska tag. Wax la bedelayo iyo doorasho la qabanayo, dimuqraadi iyo dastuur iyo maxkamada madax bannaan iyo saxaafada madax bannaan iyo suugaana wax ku cabiri kartay, waxaas ma jiraan. Dadkii marka waxay ku qasbanaadeen siyaasiyiintoodii markii xabsiga la geliyey, qaar kale ay carareen, inay inqilaab ciidanka dhexdiisa la isku dayo, in jabhado la samaysto. Jabhadahaas marka qabaa'ilaa samaystay, qabaa'ishii bannaankay u baxeen, gacanay dowladihii dariska ka heleen oo ajnabiga ahaa oo dabcan dowladda Soomaaliya is hayeen. Dowladdii waa la riday. Jabhadihii waxay ku fashilmeen inaysan dowlad dhisinin. Fashilkii marka wuxuu keenay qabiilooyinkii jabhadaha samaystay inay dadkii kale oo qabiilooyinkii jabhadaha samaystana intii ka soo hartay, qaarna dowladdii taageersanaayeen markaas jirtay, qaarna jabhadahay taageersanaayeen. Kuwa jabhadaha samaystay intaan ahayn saasay u kala qaybsanaayeen. Markii kuwii jabhadaha dalka ay qabsadeen ee dowladdii dhisi waayeen, waxaa imaadaan inii sheega, waxaa imaaday in ayaga ay fowdo noqotay oo dadkii qabiiladii kale ka tunka roonaayeen ama ka hubka badnaayeen inay madaxa uga istaagaan. Meeshaas waxaa ka dhashay grievance waxa la yidhaahdo ay qabiiladaas qabaan oo qabiiladii hubka haystay loo qabo. Markii hadda dowladnimada lasoo aaday hadeertan oo dowladnimada la dhisay, dabcan hadda waxaa qaylinaya markaa fiiriso oo shirarka Kismaayo ilaa iyo kan hadda ugu dambeeya Puntland yaalla, waa qabiilooyinkii shalay jabhadaha u samaysnaayeen oo laga cabanaya markii ayaga awoodda qabsadeen ee qabiilka ay ku qabsadeen waayo wax hadda cabanaya. Kuwii kale maxay noqdeen marka? Kuwii kale waxay noqdeen, maadaama ay qabiilooyinkaas ka qabaan cabasho iyo grievance ay ka qabaan, qaarkoodna Shabaabay u galeen si ay grievancegooda ama cabashadooda ama waxa dhibka lagu haayo ay uga begsadaan, qaarna dowladdanay taageersan yihiin, ay u arkaan inay edbinayso, meelna saarayso qabiilooyinkaas ay ka celinaysa ay u arkaan. Annaga horta inaan saas u fahanno waa Soomaaliya dad wax kala sheeganaya, kii inuu tun weyn yahay qabiilkii sheeganayana wuu cabanayaa, kii kalena wuu cabanayaa, wayna kala cabanayaan. Qaarna dowladda ka cabanayaan, qaarna dowladda taageersan yihiinoo kuwaas inay ka celisay rabaan. Shabaabka waxa loo gelayana waa in qabiiladaas la iska celiyo. Annaga marka waxaan rabnaa see marka wax lagu dhaqi karaa? Waxaa lagu dhaqi karaa in la wada fadhiisto oo dib u heshiisiin la sameeyo oo rule of the gameka, siyaasadda sida layskaga maamulayo meel la dhigo. Soomaaliya waxa laysku hayo waxaa waaye yaa xukumaya, sidee loo xukumaya, awoodda dhaqaalaha, dakhliga, resourceka, revenuega see loo qaybsanaya. Taasaa u baahan in meel laysla dhigo oo laga heshiiyo, dariiq la qaadsiiyo.
Weerar ayaa hoyga aad ka degan tahay magaalada Muqdisho lagu soo qaaday, weliba xilli saqdhexa ah. Dadweyne fara badan xaqiiqda saxda ah ma hayaan cidda ka dambeysay iyo qaabka u dhaca weerarkaas. Waxaad noo sharaxdaa qaabkii uu dhacay, cidda ka dambeysay, xariggii lagu geystay iyo waxyaabaha kale ee naga qarsoon.
Wala hadda weerarkayga hadda dadku ugubow ku ahaa, wayna la yaabanaayeenba. Wax dhici kara inay tahayna maysan ogeyn runtii, mana dadku ma filayninba. Laakiin waxa dhacay waxay tahay in 5 saaci bar habeenimo xilligay tahay gurigeena askar afduuban oo ay qabsatay na soo weerartay, shan askari ku dishay. Waxaa lii sheegay, aniga ma xaqiiji karo, gabar bannaanka maraysay inay ku dhimatay. Dabcan subaxiina dadkaas waa la qaaday, meel lagu aasayn hadda ma naqaano, qubuurtoodana ma naqaano. Dad waxay ahaayeen nala shaqeeyey, ehelay lahaayeen, aabbayaalay lahaayeen, waalidiinay lahaayeen, xaasasay ka tageen. Maanta meelay ku booqdaan oo qabrigooda ku yaalla ma yaqaanaan, mana oga si loo aasay xataa ma yaqaanaan.
Meel ilaa maanta jiraan cid taqaan lama arko. Dhaqankaas marka iyadoona maxkamad lasoo marin oo sharci lasoo marin oo dastuur lasoo marin oo waxba lasoo marin, yaa guri la isaga soo duula dad siyaasi ay degan yihiin. Dadka Soomaalida waxay u malaynayaan inay tahay arrin fajac oo mucjiso ay ku noqotay, laakiin usbuuc ka bacdi miyaa maaqaan guriga Senator Qeybdiida la galay. Hadda waa ujeedaa inta ku duul Dhuusamareeb, ku duul Geda, ku duul. Nimankan marka xukunka jooga waxay waa ku celinaya mar kale, waxay is dhaheen dadku waaba iska daman yihiin, cid wax inka qaadaysa ma laha, kanaad ku daydeen, kanaad ku daydeen, kanaad ku daydeen, waa inii gashay.
Wax yar ii kaadi, waxaan rabaa inaad noo sharaxdo qaabkii ay wax u dhaceen.
Of course, fiiri, weerar intaas la eg cid ka dambey kaloo kartaa ma jirto. Amar madaxweyne waaye, sideedaba amar madaxweyne waaye, laakiin waxaa la adeegsaday saraakiil ka tirsan nabad sugidda gobolka Banaadir. Operationkan waxa sameeyeen waxay ahaayeen nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaa markaas u sarreeyey taliyana ka ahaa nin la yidhaha Saadiq John. Waxaa kusimaha nabad sugidda nin la yidhaha Jaamac, oo markaas xilka waxaa laga qaaday taliya Sanbaloolshe. Jaamac nin la yidhaahdo oo hadda inuu baagamuudiyaha malaynaya ayaa kusimaha ahaa. Aniga sida la ii sheegay, operationka waa isla ogaayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ninka ah taliyaha markaas ahaa, hadda taliyaha nabad sugidda noqda, laakiin agaasimaha xafiiska madaxweynaha marka ahaa. Intaas go'aanka inay wada lahaayeen yaa la ii sheegay. Waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha xafiiska madaxweynaha. Intaas waa go'aanka dadka qaatay. Operationkan waxaa fuliyo waa Jaamac iyo Saadiq oo isaga sarreeya iyo dhalinyaradii markaas gudaha usoo gashay gurigeyga oo hoygeyga kusoo duushay, oo dhammaantood ka tirsan hay-adda markaas ka tirsanaa NISA. Dabcan waa lay waday, waad ogtahay, waxaa laygu xiray hay-adda nabad sugidda ah. Maalmo ka bacdina maxkamadda markii la geeyena wax dembi ah oo laygu helay ama waxay sheegayeenna ma jirin. Nasiib daro, qaadigii xukunkaas qaadan xilka waa laga qaaday, oo sida cadaaladda u qaaday waa laga qaaday. Kii maxkamadda rafcaanka 90-ka beri dowladda siiyeyna, ayadoo wax evidence ay wax daliil aan haysanin, waa la dalaacsiiyey, maxkamadda saraa la geeyey. Marka dhaqankaasaa horta meesha wax ka dhacay taas waaye. Laakiin taas waxay ka turjumaysaa in dhaqankaas xiriirka ah ee isdaba socda ee ah inta ku duul kana dil, cid kula hadli kartana male loo qaadanayo. Ani meesha aan cabsida naga haysa dadkeena siyaasiyiinta waxaa waaye in lagu kadsoomo oo dalku sida qof maanta loogu kadsoomayo, kan beri loogu kadsoomayo, kan beri loogu kadsoomayo, marka dambe inta aflibax lagu dhaco meel laga soo noqdo la waayo. Waa cabsida annaga aan qabno runtii.
Waxaa jirta dagaal aad isku haysaan dhanka baraha bulshada. Qareen Axmed Naasir waxa uu soo qoray: "Waxaan Ilaahay hortiisa ka ballan qaadaya caawa in aan $200,000 oo mishaar ah kuu qori doono haddii aad joojiso lacagaha aad ka qaadato dalalka Bariga Dhexe." Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii looyarkana waa nin Kenyaan, hadda Soomaaliya wax badan oo kala socdana ma laha. Dadka inuu barta Twitterka ka hujuumo oo ka ataago waan arkaa. Lacagta uu sheegayo oo laga qaadanayo dowladahaas daa haystane isagaanba sii lahaa, sababtoo hadda wuxuu ugu shaqeeysaan xogtan ku hay Villa Soomaaliya waa uun lacagtaas iyo dad ehel yihiin oo loo shaqaaleysiiye waaye, oo xafiisyada meel fiican ka jooga dowladda waa la ogyahay. Mana ka baxsan kariyo, anigana ka baxsan karin, adigaa ka baxsan karin, asaan ka baxsan karin, sababtoo Soomaalida Ilaaha qabaa'il ka dhigay, qabaa'ilkiina si unbay isku raacsan yihiin, u wada degaan, si bayna xukunka talada iyo baawarka iyo inay u wada qabsadaan rabaan. Qolo sidayna isku diidan yihiin, sidayna alliance iyo taxaaluf u leeyihiin. Marka anigu waa fahmi karaa meesha uu ka imaanayo iyo dagaalka dhinac uga jiro kasakuu, xataa danaha yarkaa oo dowladda hadda ku haysto, dagaalka meesha uga jiraan fahmi karaa oo u haysto oo uga jiro, khaasatan dagaalka Jubbaland meesha uga jiro waa fahmi karaa. Taas marka macno ma samaynayso. Waxaa muhiima uun Soomaalida inay fahanto war qabaa'il aan nahay, xukunka 4.5 aan ku qaybsanay. Ani hadda kahor waxaan soo jeediyey, haddii la leeyahay wax walba 4.5 ha lagu qaybiyo, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah in qaaraanka iyo dhibka iyo dhaafta qabiilka isku si looma qaybiyo. Anada qabiilaan ka tirsanahay, qaaraanka isku uma qaataan. Haddaad aad qaaraankaaga badan yahayne oo qaaraanka markii lagu soo qoro oo kaaga badan yahayne, dhaafta timaada qabiilka badihiisa adaa iska leh. Laakiin in la yiraahdo ilmaha dhimanaya iyo wiilasha baaba'aya, maalin dhaweed 30 iyo dhowraa lagu dilay Xersaliini, maalintii ka hor 30 dhowraa lagu dilay. Haddaad fiiriso guryahay ka dhimanayaan dad mucayana waaye. Haddaad fiiriso dadka dhimanaya oo qabaa'il mucayana ka dhimanayaan dadka baaba'aya. Marka arrintaasaa u baahan in la mees la dhigo war Qabaa'il aan nahay, waa is haysanaa. Xukunka iyo talada iyo khayraadka dalka iyo awoodda iyo prestige-ka waxa la yidhaahdo oo qofku qabka laysku hayaa wax meesha yaalla, see waxaan loo maamulaa? Adduunka qaab u maamulaa jiro. Kenya waa qabaa'il darisaan deertaan, waa wadan qowmiyaad ka tirsan waaye. Waxa hadda BBI la leeyahay, qowmiyaadkaa la rabaa in la iswaafajiyo. War Etoobiya waa qowmiyaad dariskeena waaye. Adduunka dadka qaarna waa qowmiyaad, dadna waa cirqi, dadna waa daa'ifo diineed oo Kirishtaan iyo Masiixi iyo Muslim iyo sida Ciraaq ka jirta Shiica iyo Sunno waaye. Nimankaas reer galbeedka ilbaxay uun isaga tegay waxaan cirqooyinkii iyo qabaaisha, inkasta hadda ayadan ay kusoo noqonayso mar kale, ay gadaal usoo noqonayso, cunsuriyaddii soo xogeysanayso. See marka annaga loo heshiisii karaa dastuur casri ah, dowlad casri ah, qabaaishan ay ku wada noolaadaan, is ogolaadaan, is yeelaan? Laakiin haddaa ay dhahdo aniga dowladdii aan haystaa, dhaqaaliyaan haystaa, resourcekii aan haystaa, haddaa iga hor timaado wiil waxaan kuu soo dirayaa qabiilkaaga ah, ciid ahaan kugu soo adeejinaya, mid qaaqlaahan kaa daba hadashiinaya adig qabiilkaaga ah. Haddaa shir qabato dhinacaasan waxaan ka hadashiinaya nimanaan lacag siinaya qaaqlayaala, waxaan leeyahay hebel iyo hebel ka daba hadla. Haddaa hadashana mid qaatiloo qabiilkaadan kuu soo diraya kugu soo duulo. Annaga hadda waxaa nagu dhacay oo aniga ama igu dhacay ama hadda ka dhacay Dhuusamareeb waa mid qaatiloo adiga dalkaaga lagu soo diraya. Haddaa dhinaca kale hadda shirarka socdo oo ama shirka beesha Mudulo u socda ama shirarka dhinaca kale ka socda, kuwo qaaqlayaala dhinac socdo oo dowladda ay subax walba leedahay ka hadla shirkan beeniya. Marka waa run, resource haysataa, dowladdii haysataa, anagana qaatil waa iisoo diri kartaa qoyskayga ah, kana qaaqla qabiilkiisa waa u diri kartaa, laakiin dowladnimadii inay dhisanto oo hore loo socdo wax ka imaanayo natiija ma laha. Midna waa inay ogaataa madaxda Soomaalida, ama ayaga ha ahaadaan ama kuwo kale ahaadaan, saas si dal lagu dhaqi karo ama meel lagu gaari karo ma aha. Soomaali khayladeeda bilaabatay, goboladii, siyaasiyiintii iyo goboladii iyo adduunkii hal mar hadda isla qaylinaya. Anigu waxaan arkaa dadka ku siran kooxda la baxda Nabadii Nolol waa lunsantihiin, maalmahoodana waa tirsan yihiin, wakhtigoodana waa dhammaaday. Gaal iyo Muslim, adduun iyo sokeeye waa la wada arkay. Yayse waqti inka dhimin, kuwaas timekooda waa dhammaadaan dhehe.
Weeraro badan ayaa la qaaday, intooda badan way isku qaab egyihiin: kii adiga lagu qaaday, kii Senator Qaybdiid, Ahlu Sunna, kana hadda Beled Xaawo lagu hayo. Weeraradan sidaa isu eg xagee ka socdaan ayaad isdhihi kartaa?
Waa hore u sharaxayba, waa aragtida ka duulaysa ah xoog in wax lagu qabsado, dadka la tuso, in la tarhiibiyo, la cabsi geliyo. Ninkaan nabadsuguudaysa hadalkiisa aan sheegay ku jirtaba oo ah annaga ma rabno sidii madaxdii hore u qaldameen oo dad ka soo horjeeda meeshay rabaan ay iska mari karaan, oo dad ka soo horjeeda ay waxay rabaan abaabuli karaan, ama mooshan ama shir ay abaabuli karaan. Wuxuuba leeyahaba waa qaldanaayeen. Anigaan mooshinada keenaya, ra-iisul wasaarayaasha ridaayay oo madaxweynaha mooshin ka keenaya, waxay ahayd ama in lay dilo kulaha ama in xabsi lay geliyo. Annagana waxaan leenahay Soomaali waxaaba loo dagaalay oo dowladdii loo riday oo ilaa hadda laysku hortaagayan waxaa waaye inaanan qofna la dulminin, qofna xuquuqdiisa lagu tumanin. Haddaad qabiil xoog badan ka dhalatay iyo haddaad mid yar ka dhalatay iyo haddaad mid weyn ka dhalatay iyo haddaad mid oo maaragtay qowmiyada ka dhalatay, aday ku taallaa. Dastuur, xuquuq muwaadin, sharci loo siman yahay oo maanta hadduu Keenaan rabo inuu tartamo uu tartami karo, xilka dalka rabo qaadan karo, si xorriyad hadalkiisa u cabiri karo, ama ku cabiro saxaafad ama suugaan ama qoraal ama aragti, wuxuu raba ku cabiro, dadku ay xor yihiin. Waxaa ka maqan ninkaas waxaba loo diriraya waxay tahay inay dadku xor ahaadaan, asagana ra'yigiisa uu cabiri karo, mooshinka uu keeni karo, shirka hore uu qabsan karo, aniga aan qabsan karo, kan uu qabsan karo. Laakiin waxa lagu tartamaya shacabka ay tahay maxaa qabatay, maxaa aragti haysaa, maxaa fikiroo kula yaallo, see wax u qabanaysaa, beri lagula xisaabtamayo, meesha lagaa soo dejinaya haddaa shaqada qaban weysid. Sida adduunka casriga ku dhan waayo waaba saasba.
Waxaa jirta siyaasiyiin badan oo mucaarad isla tihiin, inta badanna weerarka adiga ayuu kugu badan yahay. Maxay tahay waxyaabaha kugu gaarka ee adiga lagu beegsado?
Waa su-aal aad u fiican runtii. Aniga waxaan isleeyahay adduunkan haddeertaan miidiya iyo siyaasaddu waa isku xiran yihiin, warbaahinta iyo siyaasaddu waa twin, haas isku xiran yihiin. Dadka siyaasiyiinta ah marka waxay inta badan isku dayaan inay ra'yi caamka qabsadaan, oo dadka ra'yi caamka wax lagu tartamayo, oo dadka aragtidooda wax lagu tartamayo bulshada. Awal waxaa jiri jiray wax la yidhahda traditional media, media taqliidiyaa jiri jiray oo ah idaacadaha iyo telefishinada oo laga xukumo. Maalin waxaa jirtay qofkii la yidhaahdo BBC laga warsana oo ahaa qof maaragtay caalami ah oo dadka dhan ay khatar u arkaan inuu yahay inay BBC waraysi. Maanta laakiin qiimahaas ma jiro. Waxaa keeno qiimo tira maxay tahay? Waxaa soo baxa waxa la yidhaahdo warbaahinta bulshada oo dadka siyaasiyiinta iyo madaxdaas si toos ah ay shacabka iyo siyaasiyiin toos u wada xiriirayaan oo loo dhexaynin oo media u dhexeeya oo traditional uusan jirin. Taas marka maxay keentay? Waxay keentay dadka social mediaha aad u faaleeya yaqaano, waxay keentay waxa la yidhaahdo Power of discourse and power of narrative aa xoog yeeshay. Dadka la hadalka iyo dadka gaarkooda iyo inaad dadka nin siyaasi hadaa tahay, qof hadli kara oo dadka qanci kara oo wax gaarsiin kara oo wax u sheegi kara inaad tahay waa muhim. Power of discourse ayaa la yidhahdaa. Adduunka dadaa kusoo caano maala ama haddana ku caano maalaba. Powerka kale maxaa waaye? Power of narrative. Narrative maxaa waaye? Sheekaa la sameynaa maanta oo dhan, story la abuuraa, ama dadkaas horjeeda ku abuure ama adaaba taada abuuranaya. Narrative aa la yidhahdaa. Nimanka hadda talada haysta marka power of discourse ma laha. Dadka inay hor yimaadaan ay qanciyaan karti uma laha. Laakiin maxay leeyihiin? Power of narrative ay isticmaalaan, dadka inay leebaleeyaan. Waa aragti social media waxaa la abuuraya cayaan wax loo bixiyey baraha bulshada la abaabula. Twitterkayga maanta daan wax qoro, boqolaa soo weeraraysa. Facebooka daan qoro, kunaa kugu jirta. Waxaasay khatar ku yihiin. Waa nimanka naga dhaadhici raba ayagoo ciidan Etoobiyaan wata inay dhahaan, tusaale hadda dagaalka ka socdo Badaxa tusaale ahaan, waxaa loo frame gareynaya in la yidhaahdo waa dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya lagu leeyahay. Waa ognahay, waa dagaal qabiil u dhexeeya meel wada dega, Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, Madoobe iyo Farmaajo haysta u dhexeeya. Ninkii Farmaajo ahaana Etoobiyaan wataa, Axmedne wuxuu soo kaashaday Jubbaland, Kenyaankooda keensadeen. Dagaal noocaasa waxaa laga dhigaa wiilashan inay wadan yihiin, kuwaasna ay khaa'in wadan yihiin. Narrativekaasaa la yidhahdaa. Dadka marka ay nimankan haystaan, miidiyihiina waa haystaan, resourcekiina waa haystaan, powerkiina waa haystaan, wax kaloo dheeraada haystaan. Waxay haystaan wax la yidhaahdo base ayaga sax iyo qaladba ku taageersan. Laakiin annaga taageerayaasheen haddaan saxnahna wayna taageeraan, haddaan qalad nahayna waxayna dhahaan maaragtay waa qaldantii, wayna qabtaan. Waxay igu haystaan marka waxaa waaye the power of discourse. Aniga fahamkayga, nin taagan hadlaaya, dadka wax u sheegaya, dhaliilahooda fasiraya, meesha ay gelayaan yaqaana. Hadday maanta narrative soo abuuraan, dhahaan dagaalkan waa wuxuu u dhexeeya Soomaaliya uma dhexeeya, Jubbaland iyo federaalka u dhexeeya. Hadday damcaa inay dhahaan, hadda fiiri maalin dhexdaasa madaxweynaha wuxuu tegey meesha la Addis Ababa, waxaan soo booqdo dhahay sawirkii Aadan Cadde meel la suray. Simply aniga waa inaan dhaha dee buugga Aadan Cadde waxaa ka qorta ma ka noqotay madaxweyne? Madaxweynaha wuxuu qoraa yaalla oo written ah oo Aadan Cadde ka qoraa yaalla iyo qabiilkiisa weliba. Madaxweyne, ma ka noqotay? Marka qabashada la qabanayo nimankan oo qaladaadkooda lagu qabanayo oo historygoodii hore lagu qabanayo oo ficilada ay samaynayaan say ayaga u fasirayaan, u narrate garaynayaan, sida anaga u fasirayna kala duwan tahay. Anigu waxaan u haystaa engagementiga mediaha iyo weliba social mediaha waaye waxaan isku haysta.
Waxaad sheegtay in sheekooyin la abuuro. Adiga weligaa sheeka ma ka abuuratay dowladda?
May, ani ma u baahni narrative. I have the power of discourse. Ani waxaan haystaa awood aan ku dadka kula hadli karo, waxna ugu sheegi karo, waana alxamdulillah, Ilahay mahadiisa waay. Laakiin ayaga waxay yaqaanaan in la abuuro narrativeka, dadka laga abuuro oo la yidhaahdo hadda shira maalan dhacaya magaalada Muqdisho ama hadda wuxuu ka dhici doonaa Puntland. Soo fiirsa hadda shirka Puntland markii 15-ka la gaari rabo, cayaanka lasoo yaaci doono, luqaday la imaanaya u fiirso. Waataan leeyahay dadka marka siyaasiyiinta ama mucaarada aadaan ama gobolada ha joogaan, waa inay fahmaan dadkanu sida ay mentalityga iyo qaabka ay ku shaqeeyaan, waa inay fahmaan. Annaga Wadajir taasaan xilli hore fahnay, taasaan nimankaan isku challenge garayna, taasaan noo wada taallo, taasaan suuqa ku wada joogna annaga ayaga.
Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa xilka laga qaaday. Waqti yar kadib waxaa soo shaac baxday warqad cadeynaysa inuu isagu dalbaday inuu iska casilo. Warqadaas la sheegayo in xilka looga qaaday 2 beri ka hor ayay cadeynaysaa taariikhda ku xusan inuu madaxda sare dalka u gudbiyay warqad iscasilaad ah. Arrintan haddii ay sii socoto sidaan loola dhaqmayo madaxda ciidanka, maxaa ka dhalan kara ayaa isleedahay?
Waxaa ka dhalan kara in lix jeer la kala bedelo taliska ciidanka. Waa ayaan daro labadii saddexdii sano hadda la joogay. Xogta aan hayana waxaa waaye dadka aniga wax warsadaan ahay runtii isku daya xog inuu ka helo baaro. Xogta aan hayo waxaa waaye qaabka ciidanka loo maamulaya la isku qabsaday. Meeshaan wasaaradda difaac horta ma jirto, wasiir difaacna lama hayo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha sida la ii sheegay iyo keliya waxaan maamula wasaaradda difaaca qeybo kamida agaasinkeedii waxaas. Waxaa marka dhallinyaradii ciidanka haysatay haddii ay talada ayaga keenaan, horta problem kaleoo guudna waa joogaa, aragtidoodana lama yeelo, taladoodana lama yeelo. Waxaa loo qabtaa ama lagu xukumaa dad kale taladooda iyo dad kale go-aankooda. Isbedelka arkayso lix jeer ciidanka isbedelaya meesha ka timidna waa halkaas. Aniga waxaan arkaa ayaan daro inay tahay, laakiin guud ahaan system dhiba Soomaaliya ka jiraa jiro. Soomaaliya Soviyetka ahaa systemkeeda militariga oo ahaa oo systemkii ahaa kalitaliska ku dhisna oo ah in ciidanka uu ciidanka hoos yimaado. Haddana annaga waxaan u guurnay system dimuqraadi ah, weliba ciidankeena tababarkiisa wixiisa nimanka reer galbeedka gacanta ku haya. Maxaa waaye? Ciidanka in civilianka la hoosgeeyo.
Ciidanka inay ka amar qaataan dadka civilianka. Meesha marka wasaaraddii civilianka ee gaashaandhigga iyo maamulkeedii ma jiro. Madaxda toos hoostagaa marka ciidanka hadeertaan oo ah ayaga inay amarka siiyaan. Hadda maantadan waxaa la ii sheegay in taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir xilka laga qaaday. Wax kale maaha, amaraa fal lagu leeyahay, shir hebel ama weerar ama hebel weerar ama saan weerar, haddaa weerar weyso waa kuu dhammaatay. Waa meesha aan ku leeyahay dadkan communitieska Soomaalida ama qabaaisha inta fahmeen nimankan talada haya iyo qabiilna waxay isticmaalayaan, waxay ogyihiin inay gacan fudud yihiin, dagaalka hore ka geli ogyihiin. Dadka ayaga ka tirsan dowladda loo isticmaalaa, awood ahaan lagu muquuniyaa. Qabiilna waa la arkay inaysan dhaqaaqaynin, dagaalka hore ka gelaynin, waxaa loo kiraysanaya marka dad cambaarayn sameeya. Dhallinyarada marka waxay diidan yihiin, ani saan is yiri, in loo isticmaalo dagaal sokeeye in la geliyo. Haddaa diidda xilkaa lagaa qaadaya, haddaa inta ku duuleysa xilkaa lagaa qaadaya, haddaa saan yeelaysa xilkaa lagaa qaadaya. Ciidankii la rabaa marka in loo isticmaalo siyaasad, qofkii diidana marka daaqadda laga tuuraya.
Sharciga doorashooyinka ayuu madaxweynuhu saxiixay, mucaaradkiina kuma qanacsanidin qaabkan doorashadu ay ku dhacayso. Haddii ay sidan ku dhacdo, maxay tahay tallaabada aad qaadan kartaan?
Maba dhici kartaba dee, waxaa dhici kari waay doorashada waxaa la iska rabo oo hor yaalla hadda taan sharciga la ansixiyey ma doorasho maba lagu qaban karo, qof walbana waa og tahay. Laakiin ujeedka laga leeyahay annaga aan aaminsannahay waxay tahay, iyo mucaaradka intiisa badanba, in la yidhaahdo sharcigan doorashada madaxweynaha waa aragti, wuxuu yidhi ani si lagu doorto sharci maaha, isaga wuxuu ku yimi sharci maaha u dhahay. Sharcigaana sharci keliya noqon doona. Sharcigaana si loo fuliyo wuxuu u baahan yahay markay ugu yaraato 2 sano ugu yaraato oo la dadaalo oo dalka israacsan yahay. Marka waxaa soo socdaa waxay tahay sharcigii maadaama la ansixiyey, asagana had doorasho aan lagu qaban karin, waa in 2 sano la sameeyaa extension markay ugu yaraato. Annagana waxaan hal maalin yeelayn, mucaarad dhan isku raacsan yahay ma taqaannaa, waa in hal maalin doorasho lagu daro. Marka talooyinaha socdo kala duwan, talooyinkaasa la soo aruuri doonaa, Soomaalida waa u soo bandhigi doonaa, maamul goboleedyadana waa kala tashan doonaa xorta ah, aragtida xorta ah leh. Taasaana Soomaalida u soo gudbi doonaa, ama ha ahaato in la sameeyo process kale oo Soomaalida ay ku qancaan, ama ha ahaatee qaabkii lagu wajihi lahaa qoladan hadday xukunka isku dhajiyaan oo isku dayaan inay xilligoodii ay talada dhaafsiiyaan ha ahaato. Talooyinaa ka socdo, waana soo gudbi doonaa maraan dheereen hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad tiri waxaan taladan kala tashan doonaa ama dib ugu celin doonaa maamul goboleedyada xorta ah. Kuwa aan xor ahayn maa jira?
Waxaan ka wadna waxay tahay maamul goboleedyada ayaga ayahooda ka tashadaan ka wadna annaga, oo aanan u dhaqmin sidii inay governors yihiin ama oo ka tirsan la magacaabay. Nidaamka hadda Soomaaliya waqtiga gabaabsi ee, laakiin Soomaaliya waxa la isku hayaa waxay tahay nidaamkii xukunka dhex ka taliska ah maa la soo celinaya oo centralizationka oo unitary-ga ah dowladdaasay rabta waay, iyo nidaamkii federaalka ah ee dastuurku yaalla miyaan ku shaqaynaynaa. Marka dadka qaarkoodna gobollada joogana sidii waxay u dhaqmaan unitary statekii oo centralized-ka ahaa dowladda dhex laga xukumayay, dadna hanaankii federaalka ku dhaqmaan. Taas waa waxa aan ka hadlaya.
Waatan su'aasha u dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad madaxweyne ka noqoto dalka Soomaaliya oo aad fursadaas hesho, maxay tahay waxyaabaha aad sixi lahayd oo aad leedahay hadda way khaldan yihiin? Wareysigan maantana oo markhaati kugu noqdo.
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad guda weyn, jawaabteedan runtii way weyn tahay, laakiin aniga sideedaba hal waxaan ka duulaa. Aniga waxaan rabaa qof kasta oo talada Soomaaliya rabto oo aniga iyo dadka lamidka ah hadeertaan, waxaa laga rabaa keliya uun inaan isla fahanno problemka Soomaaliya muxuu yahay. Meesha ani waxaan leeyahay ay dhibaatada ka jirtaa waxay tahay problemka Soomaaliya, mushkiladda Soomaaliya isku si loo arag. Ani saan u arka waa sheegay. Waxaan rabnaa marka dadka talada hadda haya iyo kuwa talada raboo kale aniga lamidka ah inay sheegaan say problemka Soomaaliya u arkaan. Laakiin fiir, haddaada problemka Soomaaliya u aragtid sida hadda madaxweynaha ku kambeyn gareeya jidkan furaa jidka xiran ay tahay, aa u aragto safarada madaxda ay aadaan inay problemka u tiraa safar ma aadayo, aa u aragto problemka inuu yahay qofkii Shabaab soo sheegaan 100,000 siinaya inay tahay, aa u aragto problemka inuu yahay in waxaas ra'iisul wasaarihi madaxweyne inay iskhilaafi inuu problem yahay. Fiiri, waxaa narrative-ka aan kuu sheegay waxaa ka mid ah laysma khilaafina le laba speaker xilka laga tuuray si sharci darro ah, mid kalena waa la go'doomiyey. Markii la go'doomiyey oo tabar waayo iska soo noqday oo laga soo saaray meeshuu deganaa oo dad guri dad kale ay leeyihiin oo deganaa maalmo dhan oo la hayay. Waxaas waxaa lagu leeyahay khilaaf maaha, laakiin narrative kala dhigay maxaa waa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha isma khilaafsana, laakiin laba speaker in meesha laga bixiyey, laba maamul goboleed la tuuray, kuwa dagaal ka socda, waxaas khilaaf looma yaqaano. Waa wax annaga maskaxdeen in la gelin rabo, la yidhahdo kuwaas khilaaf maaha, kana khilaaf, kana khilaafka kuwaas maaha, kana khilaaf. Marka fiiri, annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay ra'iisul wasaarihi madaxweyne iskhilaafayna maaha issuega, jid la xiray iyo safaro la galay iyo meel la aada maaha. War Soomaalidu stateka dhismihiisa ayaysan heshiisku ahayn. Aniga marka waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan maxaa ko horta inaan isku arko qof facilitator aan madaxweyne ahayn, facilitator.
Tashiili sahli inaad sahasho dadku inay dib isugu soo noqdaan, dastuurka ay qorteen inay si dhaba uga wada hadlaan oo la gaaro heer la isku raaco waxa laga dhiganayo dowladnimada, qaabka loo dhisaayo, sida cadaaladda loo dhisaayo, sida sharciga loo dhisaayo, rule of the gameka siyaasadeed. Banooni amaa la cayaari kara iyadoo ruleka uusan jirinin? Banooniga la cayaarayo rulekiisa soo u yaalaa? See maaragtay loo samaysanaya doorashooyinka? See dastuurka loo dhammaystiraya? See ciidanka qaranka loo dhisaya? See qabiil kasta uu ku aaminaya ciidanka qaranka inuu qayb ka yahay oo beri asaga aan loo isticmaalaynin, sidii dhacday haddana socotoba? Waxaasaa u baahan dowladnimada aasaaska u ah in heshiis laga gaaro. Madaxweynaha marka maxaa laga rabaa? Madaxweynaha dhaa maaha jidaan dhisaayo, ceelaan qodaa, isbitaalaan qodaa maaha. Dadka Soomaaliyeed see dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dowlad ay ku qanacsan yihiin iyo dastuur ay isku raacsan yihiin iyo ciidan qaran ay wada leeyihiin aad ugu dhisi kartaa, siyaasad arrimo dibadeed oo halista ka difaaca danahooda u jirtana aad u samayn kartaa? Taas waa midda muhiimka. Taasna mid interview iyo waqti lagu sheegi karo runtii ma aha.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysiga aanu la yeelanay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Tani inta.